Waa hagaag. Ugu dambayntiina, wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain ayaa waxay leedahay khad telefoonka oo loogu talagalay in markaasi lagu caawiyo dadyooga u dhashay waddankaasi ee intay dabadaha u dhoofaan dabadeedna dhibaatooyin ay la kulmaan. Haddaba khadkii loogu talagalay in dadka lagu caawiyo ayaa dad su-aalo xumi waxa ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu in sanad walba ay soo weydiiyaan su-aalo aada iyo aada u qallafsan oo aan meeshaba qabanin. Su-aalaha haddaba ay dadku soo weydiiyaan oo midabata kale ay ka layaab badan tahay, sanadkan imika dhammaanaya ee 2019-ka ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Britain waxa ay sheegtay inay ka mid ahaayeen qof intuu teleefon usoo diray dabadeedna weydiiyey telefoonka lagala hadli karo ninka caankaa ee Maraykanka ee 50 Cents loo yaqaano. Waa nin Maraykan oo caana oo heesaaya ayay telefoonkiisii uu qof soo weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in qof kaloo telefoon usoo diray oo aada iyo aada uga cawday, isagoo weliba aada u xanaaqsan, ee cuntadii diyaaraddii uu ka raacayay dalka Britain ay siisay, oo deedna wasaaradda wuxuu yidhi waa in arrintaa wax laga qabtaa oo raashin aan meesha qabanin iyo cunto dambaskaa bayna siiyeen. Taasina waa arrin kaloo la yaab leh. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain liiskan dheer ee ay soo daabacday ee ay ku sheegayso su-aalihii ugu qallafsanaa ee ugu xumaa ee sanadkan dhammaanaya lasoo weydiiyey waxaa ka mid ahaa qof kaloo intuu telefoon ku soo cayuuqay isaguna weydiiyey wasaaradda in headphoneskiisii ama bahalihii samaacadihii dhagaha ee telefoonkiisa uu ku isticmaalayey uu kaga tegay hodheel ku yaala waddanka Faransiiska, oo markaa uu u baahan yahay in shaqaalaha safaaradda Ingiriiska ama Britain ee ku taalla magaalada Paris loo diro hodheelkii uu deganaa oo markaa looga soo qaado sameecadihiisii uu telefoonka ku isticmaalayay. Iyaba waa arrin la yaab lehe dee waxaan isqabanin dalabkaa iyo in qofkani uu doonayay in sameecada loo soo qaado oo weliba shaqaalaha safaaraddu ay u doonaan. Waxyaabaha kale la yaab kale waxaa ka mid ahaa ee sanadkan lasoo weydiiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Britain gabadh sheegtay in lagu soo casumay mid ka mida qasriyada boqortooyada ee waddanka Britain oo Windsor Castle loo yaqaano. Dabadeedna waxay wasaaradda soo weydiisay, iyaba waa cajaayibe, dharkii ay xafladdaa usii xidhan lahayd, oo waxay tiri talow marka boqortooyada loo tegayo dhar nooceeya baa la xidhaa? Arrinta kale wasaaraddu ay ka yaabtay waxaa ka mid ahaa, midabata kale ka daran tahay, qof markaa ka codsaday in bal hadda ay kala taliyaan alaabo fara badan oo guryaha guriga u taalla oo waaweyn oo ah furniturekiisii oo uula guurayo magaalada Lisbon ee xarunta waddanka Bortuqiiska, sidii guri yaroo uu kiraystay uu gelin lahaa markaa, oo wuxuu leeyahay albaabkii alaabta laga gelinayay guriga iyo waxa kala weyn furniturkii aan haystay. Wasaaraddu haddaba waxay sheegtay oo dadka iyo kuwa kale fariimaha usoo diri doonaba ay u sheegaysaa in aanay u xil saarnayn inay ka tala bixiso telefoonka 50 Cents fanaanka la yidhaahdo, ama qof leh furniturekayga sidee baan u geliyaa gurigaa yare aan kiraystay, ama gabadh leh dharkii aan boqoradda qasrigeeda ku tegi lahaa igala soo taliya, iyo nin doonaya headphoneskiisii ama samecadihiisii dhagaha in looga soo qaado hodheelkii uu deganaa oo dabeedna shaqaalaha safaaradda loo diro ee magaalada Paris, oo dabeedna intay usoo qaadaan ay weliba usoo diraan. Waxyaabahaasoo dhan uma xil saarin bay yidhaahdeen. Waxaanu u xil saaranay haddaba oo shaqaalaha iyagu ay u heelan yihiin inay caawiyaan oo laynka laga caawiyo bay yidhaahdeen dadka u dhashay waddanka Britain ee markaa dhibaatooyinku ay ku qabsadaan dabadaha, waa kuwa la xidho oo dhinaca sharciga ay ka caawiyaan iyo sidii garyaqaan ama lawyer ay u heli lahaayeen, kuwa dhibaatooyin xagga caafimaadka ay ku yimaadaan ee u baahan markaa in la caawiyo, kuwa markaa u baahan in loo turjumo oo adeeg xagga turjumadda ay helaan, iyo waxay yidhaahdeen kuwa doonaya inay soo booqdaan dad u dhashay waddanka Britain oo cusbitaalla kaga jira dabadaha. Waa arrimo ay dowladda Britain ka caawiso dadka u dhashay waddankooda ee markaa dabadaha ay dhibaatooyinku ku qabsadaan. Laakiin su-aalahan, sidaan horeba u sheegay, waxay ugu digayaan dadka su-aalaha xun leh ee malaha sanadka dambe soo weydiin doona su-aalahan iyo qaar la mida.